Uchaguzi wa Somali.
Waxaan isha ku haynaa doorashada Soomaaliya. Waa qasab inaan la soconno oo aan ogaanno in hogaamiyaha ay dooranayaan uu yahay mid garab taagan oo fahmi kara shacabka Kenya, sababtoo ah kan hadda jooga qaadkeennii ayuu joojiyey.
Yes, yes oo haddana yes. Anigu horta reer siyaasadeed ma ahi, laakiin tan oo kale lagama aamusi karo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay kheyrta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka aa ka joogtaan iyo si walba oo maqal iyo muuqaygu idin soo gaarayo. Oo walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo aa ka wada socotaan janalkan Quruxda Qoyska Tube. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrin aan isiri tan lagama aamusi karo, wallaahi tan inaan laga aamusi karin. Sida aad la socotaan ama aad wada ogtihiin intiina badan ama dhammaantiinba, maanta waxaad la socotaan xaaladda dalku uu marayo. Dhammaantiin waa ogtihiin. In badan oo ka mid ah dadka siyaasiyiinta ee Soomaaliyeed, qaar ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, waxay isku raaceen arrimahan qalalaasaha ee ka taagan gudaha dalka Soomaaliya in ay ku jirto gacan shisheeye. Dad badan baa ka hadla. Horena waan u sheegay, aniga siyaasadda waxba kama aqaani, macnaha waxa waaye, laakiin wixii igaga aadan oo is irahdo markaa waa ka hadli kartaana inaan ka hadlo, sooma aad iyo aad. Qodobada marka maanta aan falanqeynaya insha Allahu tacaala saddex qodob baa ugu muhiimsan. Saddexda qodob oo ugu muhiimsan, bal intaanan isla soo gaarin, ganacsatadii jaadka ee Kenyaanka ahaa ee malaayiinta dollar sanad walbaba ka sameynayay dalkeena Soomaaliyeed, markii 8-da February la gaaray farxad bay horta cirkaa wada mareen. Waxay yidhahdeen ninkii Farmaajo ahaa ee madaxweynaha ahaa ee cunuqabanteynta inagu sameeyey ee ganacsigii jaadkanaga dalkiisa ka joojiyey, 8-da February oo ugu eg tahay. Markaasaa wixii jaad ahaa oo beerahooda ku yaalay salka intay usoo wada jireen bay jawaano ka soo buuxiyeen. Haddaba 8-dii February wixii la filanayay ma aanay dhicin. Saddex arrimood oo la filanayay ma aysan dhicin. Doorasho oo la filanayay ma aysan dhicin. Farmaajo inuu iscasilana ma aysan dhicin. Qalalaasa dalka inuu ka dhacana ma aysan dhicin. Ilaahay bay subxaana wa tacaala mahaddaasna u sugnaatay, iyo weliba dadka Soomaaliyeedoo ogaaday dareemayna nabaddu waxa ay tahay hadda iyo kow in 91-kii dib loogu laabto in aynay dan ugu jirin shacabka Soomaaliyeed waa ay dareemeen. Marka inta aanan marka qodobadaa kale u gelin oo aanan isla falanqayn, bal oohinta ka baxaysa, calaacalka ka baxaya Kenyaankii jaadka Soomaaliya keenayay oo markaa malaayiinta dollar sanad walbaba kaga xisaabtamayay, bal oohintooda ila dhegeysta.
Shaqaalaha ka shaqeeya beeraha jaadka ee deegaanka Meru ee bartamaha waddanka Kenya waxay halkan ku gorfaynayaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Dabcan waa fadhi ku dirir aysan Soomaali fadhinin, meel ka baxsan meelaha Soomaalida degtana lagaga doodayo doorashada Soomaaliya. Waa deegaan malaayiin dollar sanadkiiba ka heli jiray dadka jaadka cuna ee Soomaaliya, balse hadda waxtarka ganacsiga beeraha jaadka ee waddanka Kenya waxa uu noqday mid lala sugo natiijada ka soo baxda doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya.
Ndio uchaguzi wa Somali.
Waxaan isha ku haynaa doorashada Soomaaliya, sababtoo ah walaalaheen Soomaali ah ayaa halkan Mau nala jooga. Waa qasab inaan la soconno oo aan ogaanno in hogaamiyaha ay dooranayaan uu yahay mid garab taagan oo fahmi kara shacabka Kenya, sababtoo ah kan hadda jooga qaadkeennii ayuu joojiyey. Sidaa darteed waxaan doonaynaa inay doortaan qof cusub oo aan shaqadeennii horay ugu sii wadan karo.
Yetu haiendi Somalia.
Halkaa marka ayaga aan kaga soo gudbo, waxa ay leeyihiin waa ku qasbannahay siyaasadda Soomaaliya in aan u fadhino ama aan falanqeyno. Fadhi kudiriyaaba la samaystayo, waxaa lagu xisaabtamayaa 8-da February wixii dhacaya. Gacan shisheeye ayaa ku jirta qalalaasaha ka taagan Soomaaliya. Carab ahaataya, wadamada deriska ahaayata, meel kastoo ay ahaataba gacan waa ay ku jirtaayo kama marna. Nimankii marka halkaasay marayaan maanta, waxa ay taagan yihiin waxaa anagu rabnaa madaxweyne fahmaya ganacsatada Kenyaanka ah, miinis lacagna qaata, daroogadaasna wax walba wixii la doono looga samaysto. Inkastoo si dhuumaalaysi weli ay kusoo degdegaan, laakiin haddee sheekadii diyaaraddii iska soo degaysa caadiga ahayd ee jaad ka siday, sheekadaasu way soo afjarantay. Muddaba noocaas ayay ahaayeen ganacsatadii Kenyaanka ahaa oo markaasi ka taajiray daroogooyinka ay usoo dhoofiyaan dalkeena Soomaaliyeed. Ilaah baa mahadda iskale. Maanta halkaasay taagan yihiin, waxa ay leeyihiin annagu waxa waaye waxaan rabnaa madaxweynena fahma. Farmaajo waxa waaye waa cunaqabateyn buu nagu sameeyey.
8-da February waxaan diyaar u ahayn in doorasho la galo ama qalalaasa dhaco si ganacsiganagu nooga socdo. Waa dad dalkoodu nabdoon yahay, dowladi ay ka dhisan tahay, dastuur iyo kala dambeyn ay ka jirto. Marka annagayna rabaan marka in ay naga taajiraan oo naga faa'iidaan, qalalaasahana ay nagu fidiyaan. Taas socon wayde. Haddaba marka intaanan qodobka kale u gudagelin, bal Madaxweyne Farmaajo mar uu hadlayey bulshada Soomaaliyeedna uu sheegayey maanta qiimaha aanu ka taaganahay dunida iyo halka aan dunida ka joogno, bal aan idin xasuusiyo. Dad badan way ogyihiin, bal aan idin xasuusiyo iyadana.
Aniga soo madaxweynihiin maaha, wax qurxoon maaha markaan madax is aragno oo haddii la og yahay dalka inuu saan u qaybsan yahay oo dhibkaan u jiro, iyo nin dadkiisii midaysan yihiin, dhaqaalihiisii cirka u marayo, dowladdiisi u shaqayso, dakhligiisi uu badan yahay, xiriirkuu la leeyahay caalamka lagu ixtiraamo, iyo aniga isku meel ma istaagi karno. Macnaha hoos baa lagu fiirin. Waxaan ahay waxaa tihiin.
Dal dadkiisa ayaa dhista. Maanta dunida aanu ku noolnahay ma jira waddan aan habeen kasta dad lagu dileen, ma jiro. Dal dadkiisa ayaa dhisto. Yaa ka mid a dadka dhisaya? Wallahi waa aniga kula hadlaya, adiga i daawanaya. Yaa kaloo dhisaya? Waa saxaafadda. Saxaafaddu dal dhisan bay dumisaa, dal dunsanna way dhistaa. Maanta marka annaga waxaa halkaa ina dhigay waa saxaafad Soomaaliyeed oo mar walbaaba jecel ayagu inay ka sheekeeyaan burburka iyo dhibaatooyinka waxa weeyaan ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Dan kale kama laha, keliya waxa ay rabaan inay magac ku sameeyaan, in ay soo gudbiyaan waxyaala aanan qalbiga qofka u wanaagsaneyn. Haddaba marka annagaan isku soo laabanno, dad baa waxay u hanqaltaagayeen 8-da February markii la gaaro, weliba wariyaal aan aqaano, 8-da February markii la gaaro kaamirooyinkooda u diyaarsan yihiin qalalasaha ka dhacaya gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, qalalasaha ka dhacaya keliya inay soo duubaan oo bulshada usoo baahiyaan. Laakiin Ilaahay xaggiisa kama aanay dhicin. Ammaantaasna waxaa iskale Ilaahay ka sokow shacabka Soomaaliyeed oo mar walbaaba diidan in mudaaharaadii iyo dagaal ay dib ugu laabtaan. Wiil baa ku dhinta dagaal, wiil kuma dhasho. Waxaa u baahannahay maanta in qori qori la saaraa loo baahan yahay, geedba in geedkiisa kale la saaro, dhagax dhagax lagu kabaa loo baahan yahay. Looma baahna maanta inaan isku canaadino ama dadka bulshada, dadka daawanaya, in aan maanta dhan usoo gudbino mudaaharaad baa dhacay, Farmaaja laga soo horjeedaa, dowladdaa la diidan yahay. Farmaajo hal shaksi waay. In isaga daraadiis intaasoo kumanaan oo shacab Soomaaliyeed ah madaafiic ay ugu dhacaan, adeer, suurtageli mayso. Qof allaala qofkii ku hami weynaayow, shacabka Soomaaliyeed maanta diyaar uma aha in uu dib ugu laabto mudaaharaad iyo dagaal. War maanta waxaa lala dhacayaa, lala kukufayaa, waa quutulyoon baa la raadinaya. Maanta waxaa lala kukufayaa ilmahaagu waxay caawa kuu cuni lahaayeen. Iska daa nin firiijkiisa u buuxo, kaydkiisa u buuxo, ilmihiisa waxay 2 bilood 3 bilood ku noolaan lahaayeen hadduu rabo gashanayo, in wuxa uu kuu soo gudbiyo aad u miraado oo intaad intuu ku kiciyo markaa bulshadaadii aad weerar ku qaado, magaaladii aad iska ololiso, wallahi dani kuguma jirto. Maanta dadkeena Soomaaliyeed, ummaddu inkastoo kala duwan tahay, dadna ay noloshoodu hay ay tahay, dadna dhexdhexaad ay tahay, dadna noloshoodu ay aada u hooseyso, mar walbaaba waxaa taagta daran oo ahmiyadda in la siiyo u baahan waa dadka noloshoodu ay aadka u hooseyso. Aabba Soomaaliyeed oo curyaan ah, toddoba cunug, sideed cunug guriga u joogaan, berri subaxii waxay ku quraacdaan aan haysan, maanta in madaafiic laga dulrido. Adiga maanta haddii madaafiic lagaa dulrido ood wax haysato, gaarigaaga alaabtaada iyo carruurtaada intaa ku rarta Hargeysa kugu dhow ama Garawe ama waxa weeyaan aad gobolada dhexe iska soo gelaysaa. Laakiin aabbaha maanta curyaanka ah, toddobada iyo sideedda cunug ka daba jiidanayaan, hooyada indhoolaha ah ee lixda cunug haysatee aabbala'aanta ah, yaa u maqan? Marka adiga ayaa mas-uuliyaddooda qaadi doona. Markaad kacdoon shacab ummadda usoo bandhigto oo dadka aad maroro dilaaciso, qaar qaarna aad ka waasho, berri amaam Allah adiga ayaa mas-uuliyadda qaadaya. Okay, waxaan usoo laabanaya marka xaggan madaxweynaha. Madaxweyne Farmaajo waktigiisii waa u dhammaaday, waa sax. In badan oo ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxa ay leeyihiin madaxweynuhu waqtigiisii waa dhammaaday, inuu kursiga banneeya wax. Dadna waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuudba waa uu ku darsaday waqti 6 bilood ah, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu joogay hal sano. Dadna saasay ugu jawaabeen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ra-iisul wasaare waxa uu ahaan jiray madaxweynaha hadda xilka haya ee Farmaajo. Waa la bedelay, Sababta loo bedelay maxay ahayd? Qof walba oo indheergarada waa dareensan yahay. Kasoo gudub, waa loogu daray halka sana, waa dhammaaday, doorashaa la galay, Xasan Sheekh Maxamuud baa soo baxay. Xasan Sheekh Maxamuud imise ra-iisul wasaaruu bedelay? Sababtuu u bedelayse maxay ahayd? Waa la dareensan yahay. Madaxweyne Farmaajo Khayre muxuu u bedelay? Waa la isla ogyahay, wax kasta waa la ogyahay, waa la dareensan yahay. Madaxweyne Farmaajo sababta uu Khayre u bedelay wax kale ma ahayn, waqtiga inuu ku gaaban yahay, la doonayo in waqti kale oo extra lagu daro. Qof walba oo siyaasi ah waa ka dhergsan yahay. Okay, marka micnaheedu ma wuxuu yahay marka haddiiba 8-dii February la gaaray, Farmaajo adigana aad doorashadii qaban wayday, gaari raacay magaalada ka bax miyaa macnaheedu? Haddii aad bixi waydana qori caaradiisa ku baxaysaa miyaa macnaheedu? Waa inaan isweydiinaa. Dadka Soomaaliyeed waxaasoo dhan hadda way ka soo koreen, way ka soo gudbeen. Waxaa la marayaa heer aan loo dulqaadan karin qofku inuu wax yar intuu meel istaago uusan qoraxda xamili karin. Adduunkaa lala jaan qaaday. Waxaa tusaale yar kuugu filan dalkan Ethiopia ee haddartan Soomaaliya deriska la-ah, xisbi baa xukumi jiray la yidhahda TPLF baa xukumi jiray oo Meles Zenawi, ra-iisul wasaarihii hore ee Ethiopia dhintay, uu isagu markaa madax uu hogaamiyaha ka ahaa. Xisbigaasaa markaa waddanka xukumi jiray TPLF. 30 sano iyo dheeraad bay waddanka haysteen. 30 sano marka ka hor meesha la joogay qof walba waa dareensan yahay. Soomaaliyaba ka soo qaad ama waddamadan Afrikaanka aba ka soo qaad, tiknolojiyadan adduunka ee laga wada hadla ee maanta saamaxaysa inaan codkayga idiin soo gudbiyo markaa ma jirta. Afrikaankan iyo annaga waddankeena ma ka jirin? Ma jirin. 30-kaas sane marka markii laga soo gudbo TPLF qaabkay ku maamuli jireen oo ku xukumi jireen qof walba waa dareensan yahay. Ninkii Gabra la dhihi jiray ee waxa weeyaan Soomaaliya waalay, ee xitaa Soomaaliya aroos walba oo dhaca ka qaybgeli jiray, warqado ugu yeerin jiray, madaxtooyada guri ku dhex lahaa oo deganaa, waad ogeydeen. Waxaasoo dhan waxaa salka ka riixayay xisbi la yihahda TPLF. Aan u gelgeli maayo TPLF. Marka danta aan ka leeyahay rabaa inaan idiin sheego. TPLF marka waqtigii markuu dhammaaday kadib xisbi kalaa yimid, haddeertaan ra-iisul wasaare kale Etoobiya dooratay. Macnaha waxa weyan isaga hadda waddankii hogaaminaya. Shuruuc buu soo saaray. Shuruucdii uu soo saaray bay TPLF tii hore oo markaa xisbi ah oo wadanka, maxay ahayd, dowlad deegaankaas Tigraygu ay diideen oo ka hor yimaadeen. Maxay sameeyeen? Saldhig dhan oo laga maamuli jiray Etoobiya iyo dhankaa galbeed oo wadanka lagu ilaalinayay bay inta weerareen, askartiina qaar laayeen, wixii hub ay qaadan karaana ay qaateen. Dastuurkii 30 sano ayagu ay wax ku maamulayeen markii loola yimidna ay diideen. Maxaa ka dhacay? Dagaal. Waxay yidhahdeen duurkaan gelina. Duurka markay hubkoodii qaateen oo galeen, 15 cisho ka badan waa ku jiri waayeen. 15 cisho ka badan waa u saamixi waayday in ay duurkaa kusii jiraan. Maxaa keenay? Isbedelka waqtigaa keenaya. Marka xaaladda hadda lagu jiraa keenaysa in qof inuu intuu jabhadeeyo duur uusan geli karin xilligan. Danta aan ka leeyahay marka taas weeyaan. Tigray oo marka aan ognahay halka ay kasoo bilowday jabhadeynta, maanta 2021-ka iyo dhammaadka 2020-kii aanu soo dhaafnay, way u dulqaadan waayeen muddo 15 cisho ah inay duurka ku jiraan oo dowlad la dagaalamaan. Way suurtogeli wayday. Waxaa suurtogelin waayey daciifnimadooda ma aha, waktigaa suurtogelin waayey. Macnaha xaaladda hadda lagu jiro qofka uma dulqaadan kara inuu jabhadeeyo. Sidaa daraaddeed marka shacabka Soomaaliyeed u suurtogeli maysa waktigan hadda lagu jiro in ay mudaaharaad sameeyaan, inay dalkooda gubaan, inay dhibaato dhacdo, in dagaal sokeeye lagu laabto, in maanta waxa weeye waxaan jirin la isku maaweeliyo. Dadka Soomaaliyeed ma aqbali karaan, ma aqbali karaan. Daciifnimo kama aha, cabsina kama aha, wax kalena kama aha, laakiin waktigaa keenayo. Soomaaliya maanta waa ay ka daashay wakti la isku maaweeliyo. Cirkaan dhagax ka soo daadinaynaa, waddankaan qabsanaynaa, weerar baa la dhacayo, intay wax ka dhacayaan. Soomaaliya waktigaa way ka soo daashay. Shacabka Soomaaliyeed xilligaa way ku soo daaleen, waana laga soo gudbay. Martabad baa hadda la maraya. Maanta dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee meel walba fadhiya ku shiraya ee le murashaxiin baan nahay, nin aan xil dalka ka soo qaban ma jiro. Dhammaan inta meesha isugu tagtay waa Shariif Sakiin, waa Sheekh Shariif, waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa ninka la yidhahdo Khayre. Dhammaantood xil bay soo wada qabteen. Wixii markaa ay qaban waayeen oo maanta ay rabaan inay qabtaan inay noo caddeeyaan bay ahayd. Wixii markaa hortaagnaa, wixii ay qaban waayeen, wixii hortaagnaa oo maanta ka hor dhaqaaqay oo ay rabaan inay qabtaan, inay dadku u caddeeyaan bay ahayd. Laakiin in bulshada lagu maaweeliyo oo la yidhahdo madaxweynuhu ha raalli ahaado, waddanka isagaga tego, kursiga ha baneeyo. Maanta mudaaharaad aan daawanay waxaa ka socotay Farmaajo dalka ha noo dhaafo, waqtigii waa dhammaaday, Farmaajo dalka noo dhaafo. Farmaajo dalka waa u dhashay, waa leeyahay, laakiin system buu ku yimid, systemna waa ku baxaya. Maanta marka dadkeena baraha bulshada ku jira ee dhallinyarada Soomaaliyeed, in dadkeena aan usoo gudbino waxyaalo sakhiif ah, madaxweynihii baa afgembi dalka ku qabsanaya, intay ka dhacday, mudaaharaad baa socda, Farmaajo lagaga soo horjeeda ah, intay ka dhacday. War Farmaajo waa shaksi, dadka dhibaatadu ay gaaraysana waa malaayiin dad ah. Inta aan ku xisaabtano maanta bulshadeena Soomaaliyeed, yaanaan u soo gudbin wax niyad jebinaya ee aan u soo gudbino wax ay wax ka faa'iidaan. Mudaaharaad iyo dhibaato waa laga daalay. Maanta waad arkaysaan ifafaalana waxaa inoogu filan ganacsatadii malaayiinta dollar ka sameynayay dalka Soomaaliya ee Kenyaanku ay ka mid yihiin, maanta qayli iyo cabad bay u dhimanayaan. 8-da February waa la gaaray, ma la doorto madaxweyne, ma inta laga baxo madaxweynaha, ma ayagaa noo dooraya? Waynaan isweydiinaa. Marka waxa ka qaylisiinayo baa meesha ku jira. Soomaaliya aan hoos usu fiirino, yaanan lagu maaweelinin wax aanan soconin iyo wax aan ka soo daalnay. Aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala dalka hanoo islaaxiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala siyaasiyiintaas Soomaaliyeed ee maanta ku loolamaya kuraasta, Ilaahay subxaana wa tacaala laabtooda burcad ha isku mariyo. Dadka Soomaaliyeed dagaal iyo dhibaato waa ay ka soo daaleen. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaga laftirkooda mugdiga ha ka dhex saaro. Dadkan fitanka iyo fitnada abuurayana Ilaahay ayaga laftirkooda ha ka madoobeeyo fitanka ay doonayaan inay magacyo ku sameeyaan, isla markaasina ay qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed ay ku qalbi jabiyaan kuna abaabulaan maleeshiyaad meelay u socdaan iyo meel ay ka socdaan aan la aqoon, oo laakiin nin walbaaba sheeganayo qabiil inuu ka soo jeedo. Ilahay waxaasoo dhan naga dulqaado, kurbada Allaha naga faydo. Dowlad saldhigata oo xoog badan oo quwad leh oo maanta lagu soo hiranayana Ilaahay subxana wa tacaala ha inoo suurogeliyo. Walaalayaal, aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka waa idinku dheereeyey, mana jecleena, waa ila gashay. Intaan ka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegaya nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.